Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa ood ka dheehanaysaan telefishinka caalamiga SBS TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama. Warka habeenkan caawa daawadayaal waxaa idila socodsiin doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Balse aan ku horeyno qodobada warkeenan caawa ugu door karoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu safar 2 maalmood ugu maqnaa dalka Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal ka dhacay gobolka Sool, kaasoo dhex maray ciidamada Somaliland iyo maamulka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland.
Golaha guurtida Somaliland ayaa shir deg dega iskugu yeedhay mudanayaasha golahaasi maalinta Arbacada ee fooday nagu soo haysa.
Gobolka, maamulkii gobolka iyo degmada koloo caruurtii aanu tagnay, waxaan u tagnay guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka. Waxaan ugu tagnay guri yar oo ay dowladda Ingiriisku dhistay oo laydhaa rest house baa la odhan jiray layidhi, oo aad moodo kuukh yar ayaanu halkaasaan ugu tagnay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddida maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland.
Guud ahaana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aada u dhow, aada u dhow ayaanu la shaqayn doonaa, gacmahaan isqabsan doonaa.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenan caawa ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.